Roobab mihigaan oo maalimihii lasoo dhaafay ka da'ayay deegaanada gubanka iyo xeebaha gobolkani Sanaag ayaa sababay dhimashada hal ruux iyo khasaare nafeed oo soo gaadhay xoolo tiro badan oo ku dhaqnaa deegaanadaasi, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ee laga soo doortay jiida waqooyi ee gobolka Sanaag, kuwaasoo maanta warbaahinta uga warramay dhibaatada ka dhalatay deegaanada roobabku waxyeeleeyeen ee waqooyiga gobolkaasi Sanaag. Xildhibaanadan ayaa hay-adaha samafalka iyo xukuumadda ugu baaqay inay gargaar samafala oo degdega gaadhsiiyaan deegaanada waxyeelada u geystay roobkaasi.
Waxaan ka hadlayaa anoo ah Qamar Maxamed Saalax, golaha deegaanka, xildhibaan golaha deegaanka, arrimaha bulshada. Waxaan ka hadlayaa xaalad jirta oo ka jirta waqooyiga oo loo gubanada ilaa xeebaha oo dhibaato weyn ay roobabkii u geysteen. Daraad galabtii waxaa dhacday guryaha daadadkii galeen, caruur bay la tageen, inan wuu ku geeriyooday. Guryihii ereyadaa yili meesha Cirshiido la yidhaahdo iyo ereyadaas ka hooseysa ilaa xeebta dad badan buu ka qaaday, laakiin geeridu waa inan. Xoolihii, geelii, guryihii dadku kamay gaashaamaan, wakhti roobab lagu talagalay ma aha, dee cimilada sheegisteeduna ma gaadhin. Marka waxaan dhici jirin baa ka dhacay oo daadadkii baa togagii soo rogmadeen. Marka dhimasho iyo barakac guryahii ay dadkii ka barakaceen iyo xoolihii, geelii intaba wuu kala tegey. Marka waxaanu jecelahay cid allaale ciday khusayso inay gargaar degdega halkaa la soo gaadho. Waa Cirshiide ilaa Laasa Surud. Ilaa hadeerna roobabkii way hayaan, saakana cirkuna aad iyo aad bay u buuxaa. Insha Allah biidni illaahi alkariim, ilaahay waxaanu uga baryaynaa dadkaas inuu dee gargaar khayr qaba uu siiyo oo badbaado Ilaahay xaggiisa ka timaada uu ka dhaliyo. Waxa lala cidda khuseysana, hadday dowladda tahay iyo hadday hay-adaha tahayna, inay gargaar degdega la soo gaadhaan.
Wax barwaaqaa dhacday, laakiin barwaaqadii waxay heshay dadkii oo iska tabcaana, oo aan nidaam jirin oo waxba jirin oo cidlo ku kala xidhxidhan, oo gubnadii iyo xeebihii iyo oogadii iyo buurihii way wada kala xidhan yihiin. Daadadkii baa gooyey. Marka horena daryeel fiican iyo nidaam kama jirin. Dad baa dhintay, waddooyin baa go'ay, waxaa go'ay daaraa dumay, xooluu la tegay roobkii. Ilaa hadda wuu hayaayoo wax soo bixi doonaa garan mayno. Cid kormeeraysa iyo cid mas-uula iyo cid u maqan midna lama hayo, hadday dhinaca gobolka tahay iyo hadday qaranka tahay. Cid hadal haysa iyo cid og midna ma hayno. Maamulkii halkan ka jiray gobolka Sanaag dee dhowr bilood iminka way maqnaayeen, meeshana way iskaga guureen, wayna sii xidheen, wixii yiileyna way ka qaateen. Waxaanu dadka u sheegaynaa inaan waxba halkan aanay ool. Dad baa gobolka yimi iminka iyo degmada, waxa ma yaalin, waxna ma jiraan, cidina ma joogto, way iska xidhan tahay. Dadkii sii xidhana Hargeysay joogaan. Dowladdu ina ogtayeen kalimooyi. Dowladda waxaanu u sheegaynaa qaranka Somaliland inay dadka wax la soo gaadhaan, inay soo diraan xaqiiqaraadis, inay gargaar u soo diraan.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka Ariel, Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.